Iyadoo dhowaan madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro uu amar ku bixiyey in la joojiyo dhismayaasha ka socda xeeliga badda, ayaa weli waxaa sii socda dhismayaasha ku soo badanaya xeeliga badda. Muwaadin Maxamed Aadan Cadde oo warbaahinta kula hadlay magaalada Berbera ee xarunta gobolka Saaxil ayaa wuxuu cabasho ka muujiyey dhismayaal laga hirgeliyey, waxaanuu sheegay in lagu xadgudbay shuruucdii iyo wareegtooyinka ay soo saareen madaxweynayaashii kala dambeeyey ee ku saabsanaa cabirka loo jirsanaya biyaha badda. Waxaanuu fariin u diray madaxweynaha qaranka.
Shirkan ama kilibkan waxaan ka duubayaa xaalad ka taagan dhulka Batalaale ee 200 mitir ee ka caagan in la dego ee danta guud ah. Dhulkan ka hadlaya waa dhulkaas. Dhulkaa warbixin markan ka bixiyo dhulkaasi, Ilaahay ha u naxariistee madaxweyne Cigaal, madaxweyne Daahir Riyaale Kaahin, Silaanyo iyo madaxweyne Daahir Riyaale iyo madaxweynaha hadda jooga mudane Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi, intuba waxay go'aamiyeen oo go'aan ku gaadheen wareegtooyin ay ka soo saareen in dhulkaas uu yahay dan guud oo aan badda 200 mitir loo dhaafi karin. Waxaa xigtay in dad dhistay. Annagoo horta markii aanu meesha iibsanay degaynay, waxaanu u iibsanay inaan baddana badda aanu eegno, aan xaggaan cidinaga xigin. Taasaanu ku dhaqmaynay, taasaanu cashuurta ku bixinaynay. Taas ayuu maayarka hadda jooga Cabdishakuur uu noogu qoray waraaq rasmiya 2017-kii oo aanu hayno caddayna, oo uu noogu sheegay in dhulkaasi dan guud yahay oo iyadoo la meel marinayo wareegtooyinka madaxweynayaasha aan la degi karin oo aanu iska ilaalino. Laakiin wuxuu nagu yidhi, maadaama ay tahay wajahadiinnii, waad qurxin kartaan, dhir baad ku beeran kartaan. Taasaanu ku camal fallay, dhirtii waa ku beeray. Maanta dhirtii iyo dhulkiiba 500 oo mitir oo dhereera iyo 200 oo mitir oo xaggii kale ee badda ujeedaya gidaar baa ku wareegsan oo waa la dhisanaya. Nasiib darro, ragga dhisanayda uu ku jira Cabdishakuuro waa kii wasiirka howlaha guud sheegayey. Markii dhismuhu bilaabmay 2023, markii uu dhismahaas halkaa ka bilaabmay, dadkii mulkiilayaasha intii joogtay ee la hordegay dacwad bay fureen. Labada qolee dacwiyaya go'aankii maxkamadda sare ka soo baxay, labadii qolee dacwiya labaduba waxay ku qanacsanaayeen, may dafirsaneen labaduba inuu wareegtooyinka madaxweynayaasha soo saareen, kamay murmayn. Ayadoo taa lagu salaynayo, maxkamaddii sare waxay go'aamisay in dhulkaasi dan guud ahaan loo dhowaan karin. Laakiin nasiib darro, waxaanu la yaabsannahay bisha 10-kii bisha Disembar oo ahayd maalintii madaxweyne Biixi uu xafiiska bannaynayay, maalintii ka horreysay, guddoomiyihii maxkamadda sare, maxkamadda rafcaanka ee sare go'aankeeda ka ahaa guddoomiye, go'aankaasoo ahaa in dhulkaasi dan guud yahay oo aan cidi ku muransanayn inay wareegtooyin madaxweynahoo aan lagu murmayn ka yaallaan. Go'aankii ku salaysnaay ay ku xukuntay maxkamaddaa sare uu isagu guddoomiyaha ka ahaa inay tahay dan guud oo aan la ogolayn inay cidi yeelato. Isaga naftiisii baa taariikhda maalintaa madaxweynuhu xafiiska bannaynayey waraaq shakhsiya qoray oo madaxweynaha uu kaga dalbayo oo ku leeyahay dhulka fasax, ashtakadii waa laga heshiiyey. Taasi waxay ceeb ku tahay, anigu say noola muuqato, maxkamaddii ugu sarreysay ee dadka u garnaqaysay, oo wuxuu ka dhigay halkaana go'aankii maxkamadda guddoomiye uu ka hor yimi oo wuxuu ka dhigay meel laba qolo isku haysato. Taasina meesha kuma jirto. Annaguna cid annagaana nala hor dhistay oo dhismuu naga hor dhisan yahay, hadda dhismuu naga hor socdaa, cidaanu iska aragnay iyo cidaanu ka heshiinay ma jirto. Waayo waxaanu ku qanacsanayn go'aanka maxkamadda sare ee dastooriga ah iyo awoodda dastooriga ee madaxweynayaashu. Intaasaanu annagu ku qanacsanayn, laakiin isagu sidaas ayuu arrintii u dhigay. Taasina waxay waa ceeb ka muuqataa garsoorka dalka ayay nala tahay annaga. Marka waxaanu codsanaynaa uun in si madax bannaan arrintaa loo baadho oo rag waaweyn oo mas'uula ah waanu maqmaqlaynaa inay kulligu leeyihiin, laakiin ka hor dhici mayno. Laakiin waxaa dowladda uunbaa waxaas hadday si madax bannaan u baadho xogteeda rasmiga ah ogaan karta. Haddii ayba dhacdo in cid la siinayo meeshaas oo cid shacaba loo fasaxayo, annagaa xaq ku leh oo ay wajahadeedii ahayd oo tacab naga galay oo dhiraynay oo eeganaynay. Marka in cid aan annaga ahayn loo fasaxaa waxaanu arkaynaa cadaalad darro. Haddii cid loo fasaxayo, annagaa mudan in nala siiyo, oo in badan badan oo ay dan guud ahayd meeshu dee eeganaynayoo aan cidi badda naga xigin, annagaa mudan in nala siiyo. Marka taana waxaan doonaynaa inay dowladdu tixgeliso. Madaxweynuhu markaan dhismihii dib u bilaabmay ee nasiib darradaasi dhacday, waxaan u ashtakoonay wasaaradda howlaha guud. Dhowr jeer baanu ku noqonay. Wuu imaqlayaa hadda, wejigaygana wuu garan karaa. Dhulka waanu taagnay. Markiisuu kaa dambaysa wuxuu war meel madax ka la taabto madax ka sarreysa ma jirtee, madaxweynaha go'aanka gaadhaya. Nasiib wanaag madaxweynuhu uu nagu soo booqday Berbera. Waa uga mahad celinaynaa, waa ku ammaanaynaa inuu dhulkii istaagay, go'aan wanaagsan inuu ka qaatayna aad iyo aad baan ugu ammaanaynaa. Waa ku qanacsanin go'aankiisa. Madaxweynuhu wuxuu yidhi wixii dhismaha ee cusub wax laguma kordhin karo, wax dambena lama dhisi karo, go'aankaygana ha la sugo. Dadkii la hordayga haddaanu nahay go'aankaa waa ku qanacnay madaxweynaha. Madaxweynuhu maalintii uu ka soo noqday Berbera, maalintii ku xigtay dhismihii haddana wuu bilaabmay. Annagaa ilaalinayno, waa soo sheegno, wuxuu war waa taa la bilaabay, haddana dadkii bilaabay lama xidhxidhin, waxba looma geysan. Miidiyaha markay warkii galay, nasiib darro oona aada uga xumahay, wasiirku wuxuu yidhi iyo wasiir kale la jooga waxay idhaaheen sawirro beena oo hore ayaa la soo geliyay miidiyaha. Guryahaana wuxuu ku tilmaamay meesha laga dhisayo xaalxaal. Kamaradu waa taa haysee, hadday xaalxaal yihiin iyo hadday dhisme la dhisayo oo inteedii badnayd aanay dhammaystiran yihiin, ummaddaa ka garan doonta, arki doonta. Xaalxaalka waxaan u naqaana guri la fiiqayo oo rinj la marinayo oo la nadiifinayo, laakiin gurigaas ilaa maalintii doorashadu dhacday ilaa salabalaba halkaasuna maraya, sharci daraana lagu dhisayaa sida annaga noo muuqato. Waxaanu qiimeynaynaa hadalka madaxda qaranka. Waxaanu aaminsannahay inaan maxkamadda sare iyo go'aanka iyo wareegtooyinka madaxweyneyaasha sharafta badan ee oo Somaliland soo maray iyo kuwa iyo hadda joogaba go'aan ka sarreeya inaanu jirin. Laakiin xaqiiqdu sidaa way ka duwan tahayoo waa taa iminka la dhisayo oo go'aankaa lagu dhisay meeshaa sharci darrada loogu dhisay ee deyrka lagu wareejiyey ee waddooyinkii la xidhay ee laysa siiyey dhulkii iyo baddiiba. Waayo haddii xitaa waddooyinka laga xidho, dee baddiina iyagunbaa yeelanaya dadka halkaa dhistay. Madax go'aan iyo awood ka sarraysa ta madaxweynaha iyo ta sharci ee maxkamadda in la isticmaalay ayaanu annaga aaminsannahay. Meel laga keenayna garan mayno, meel laga keenayna garan mayno. Haddii arrintaasi hirgasho, waxay u muuqanaysaa oo halkaa gidaarkaas inta laga dhiso guryana laga dhex dhiso, hadhow la yidhaaho lama waxba lagama qaban karo. Waxay noola muuqanaysaa in raggaa sharci darrada ku dhistay dhulka ah abaalmarin looga dhigayo sharci darrada ay ku kaceen, annagana nalagu duudsiyayo hadafkii iyo wixii aanu ku talagallay inaanu dhulka u degnay ee ku iibsanay in dee sharci darro nalagu muquuninayo, nalagu maaragtay nalagu fuliyey, oo weliba dee dad xil haya oo awooddii dowladda isticmaalaya ay nagu xadgudbaan. Doodahan halkan ka jeedinaya waa xaqiiq, muranna ma geli karaan. Laguma muransanaa wareegtooyinkii madaxweynayaasha karaamada lahaa eena soo maray madaxweyneheenaba inay wareegto soo saareenoo wasiirka iyaa xaqiijiyey oo shirkiisa jaraa'id ku sheegay. Laguma muransanaa go'aankii maxkamadda sare ee rafcaanka oo waa haynaa caddaynteedii.
Ay ku caddeeyeen dhulkaas inaan cid gaari lahayn. Laguma muransanaa in Cabdishakuur uu noo caddeeyey dhulkaasi inuu dan guud yahay 2017kii, taana laguma muransanaa. Goorta cidda gaara yeelatay ee aanay madaxweyneyaashu ogeyn, ee aan go'aamadii madaxweyneyaasha hore lagu burin, qaraar ka dambeeyo madaxweyneyaashu waxay go'aamiyeen lagu buriyey oo lagu bedelayna aanay jirin, dee garan mayno soo dhistay. Laakiin doodaydu, nin weyn baan ahay, waxaan ku hadlayo caddayntoodii baan hayaa. Marka waxaa burinayana ma ogin. Waxaan rajaynaynaa inay cadaaladdu sarrayso ayaanu rajaynaynaa. Madaxweyne, mar labaad arrintaa waxaanu kaa codsanaynaa, adoo aanu ku ixtiraamayno oo kugu kalsoonnahay, inaad arrintaa wax ka qabato.